Marka nabaddaa ka dhacday Somaliland may fududayn, laakiinse sidii laga baqanayey may noqon. Cabsida weynee taalle waxaa weeye, markii Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, hubka xooggiisii ama qabiilha la yidhahdo ama SNM la yidhahdo ayuu gacanta u galay. Cabsidan wadnaha farta ku haynay waxa weeye, tolomi kula dhaqaaqi doonaanuun reerihii kale dee ay hayeen ee dagaalkaa hoose aan SNMta ahayn, laakiinse beelihii dariska ahaa ee qoloba qolo taageeraysay. Laakiinse xikmaddii meeshaa ka dhalatay ay weliba abaalkeeda leeyihiin ma aha SNM oo keliya. SNM baa inta badan sheegata. Waxaa lahaa nimankii odayaasha ah reeraha kale ee mas'uulka ka ahaa. Waxaa abaalkeeda weyn la Garaad Cabdilqani iyo raggii la socday, iyadoo dagaalkii socdo oo reerihii isdilayaan, Balligubadle yimi ee Qararro tegey ee Hayeeye tegey ee future-ka u sii dhigay, dowladdana meesha way ka baxaysaaye, where you go from here? Nimankaasi abaalkeeda inta badan lahaa, SNMtuna way la qaadatay, laguma duulin beelihii kale. Galbeedkana sidaasi leeg. Sheekh Cabdillahi Cali, waxaasoo dhan waxaa ku helaysaan internetka. Sheekh Cabdillahi ka sheekaynaya sidii nabadda loo unkay. Markaa si unique nabaddan Somaliland loo unkay, waa la kala irdhoobay, meel laysuguma imanayn. The best example waxaa weeye nabaddii Sanaag oo very complicated ahayd, oo afar beelood oo labana dhinac taageero tahay, labana dhinac taageero tahay ay isku hor fadhiyeen, wax badanina kala gaadheen, wax aad u tiro badan ayaa kala gaadhay. Nabaddaasi si fiican baa loo agaasimay, wakhti dheerna waa la siiyey. Haddaan wakhti dheer la siinin, conference iyo laba iyo saddex kuma dhammaato. Allahu naxariistay Fagana wuxuu calculate gareeyey 1991 ilaa 2001kii inta shiraree dhacay. Waa ilaa 2001kii oo keliya. Wuxuu isu geeyey muddooyinkii la fadhiyey, 6 sannadood bay noqotay. Somaliland oo 10 sannadood jirtay ayaa 6 sannadood uun wada hadal socday. Oo marka way isbaal socdaan shirarku, laakiinse markaad isu geyso 6 sannadood bay noqotay. Maxaa xallin, maxaa kaloo keenay? Waxaa kaloo keenay waxa la yidhaahdo war fatigue. Marka la daalo ee dhinac waliba daalo, nabadda waa loo diyaar. Haddaan soo qaato example yar, waa kii ra'iisul wasaaruhu gebaya gabayga tiriye Somaliland, reer Kismaayo gabayga yaqaane, waa reerihii gebi jiro, way ku soo baxdaye, waa reerihii aad u gebi jiraye. Waxaa example baan idin siinaya Faarax Nuur. Reerkiisa markuu tusiya waxa iska celiya dagaalama. Waa kii ilahay lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Kubabkaa sare haddii madaxaa sare haddii la jiro kubabka leexleesha. Dagaal buu ku jahaynayey. Inta badanna reer gaaray isdilayeen. Markuu fatigue-gu dhacay, geeraar buu tiriyey uu leeyahay: is eednay oo isdagaalnay oo isku aakhiro seegnay, arligaynu lahaynaba omas baa ka kacay, allow yaa bad waraara oon qoladeenna waldhaamin wacksiiyo dhexdeenna. Waa fatigue. Ilaahow maxaad annaga iyo Ciidagale badnoo kale dhex dhigi weyda weeye. Waa fatigue. Markii horena waa ninkaa dee na tirtirseeya. Waxaa kaloo jira gabay kale oo waxa aad isu dila qolada reer Isaaq iyo Ciidagalaha. Rag baa isixi doono gabaygaa yaqaane. Nin baa gebiyey reer Isaaqa, Ilaahay baabuu maagayaa. Uu leeyahay Isaaq iyo Ogaadeenka kale naga ayaan roon, annaga iyo irdaha Ciidagale walba saas. Allow ma abuuritaankayga midun la ilaabo. Ilaahow maxaad midkaay uga tegi weyde? Waa fatigue. Tan Somalilandna waxa soo dhadhaweeyey nabadda, waxaan ku leeyahay waa war fatigue. Exampleka ugu wanaagsan waa Ceerigaabo oo lala rafaaday oo si wanaagsan loo soo qabtay. Marka horta waxa weeye, nabaddu had iyo jeer waxay ka dhalataa cidda articulate garaynaysa. Iminkana nin baan wareysanaya maalin dhaweyto, Cali Saahid, waa gobolkan Togdheer, laba reer ayaa muddo isku dilayey, waa la xallin kari waayey. Nin baana ka warran, wuxuu yidhi nasiib waxaanu ku lahayn inaanay dowladdu joogin. Shacabkaa u kacay nabadda, ganacsatadii, odayaashii, dadkaasaa u kacay. Dowladdu halkay maanta taagantay mar walba waa suspect.
Dowladdan federaalkiina hadday nabadayntaa reeraha gasho, iyana kolley waa suspect. Marka horta nabadda waxaa loo baahan yahay dowladdu ha taban taabiso. Resourcekii baa haysaa, enforcement ma hayso, lama enforcement garan karo sidii dee nabadda loo enforce garayn lahaa ma hayno. Ha taban taabiso, laakiinse daaha dabadiisa ha istaagto. Hadday shaashadda soo fadhiisato, kala shaki baa bilaabmaya, kala shaki ayaa bilaabmaya. Marka had iyo jeera dimuqraadiyadda gebigeeda waxaa la yidhahdaa, markay dadku dee si u macneeyaan, waa elite rotation ama elite accommodation. Elite-kunbaa mar walba xukunka isku haysta, cid kale maha. Dadka ma khusayso. Dadku goof iyo way isku haystaan, iyo annana baloor baan isku haysanaa, koonfurra goof baa la iskaga haystaa. Dadku wax kale iskuma haysto, laakiinse waxaa haystaa waa elite-ka. Ilaa la helo elite bargain ay ku heshiis yihiin. Iminka dowladda Soomaaliya marka la analyse garanayo, dowladda federaalka ah waxaa la yidhaha waa factionalized elite. Halkii ka degi lahaada inta badan waa factionalized elites oo ku tartamaya awoodda, oo mashkuuladda looba taagantahay ma accommodation maha, waa winner takes all. Khatarta ugu weyna waa taa, waa winner takes all. Accommodationkii baa meesha ka baxaya. Marka dimuqraadiyaddu dalka ma ka halgashay marka la leeyahay, waxa la yidhaha rotation of elites. Elitekii elite kale ma beddelayaa markay dowladdu isbeddesho, marka 10 yearskiiba mar doorasho la qabto, power structure-kii jiray sidee baa loo kala qaybsanaya? Mushkiladda ugu weynina waa taa, ilaa elite bargain la helo wanaagsan oo lagu heshiis yahay. Inkastuu eliteku problematic iyo had iyo jeer waa self centered, had iyo jeer waa self centered. Waxa weeye humaagu waxa danta ummaddaanu ka shaqaynaynaa, laakiinse waxa ku hoos naban aniga keligay baa xog ya monopoly of wisdom iyo monopoly of knowledge, keligii daacad, keligii aqoon, keligii Waddani. Taasaa mashkiladda weynaa.
Raalli ahaada, saacaddu waa naga dhacday, laakiin waxaan rabaa hal su'aal oo ka soo dhalanaysa barnaamijka ka hadashay aan rabaa inaan ku daro ah: haddaan naqaano sida qabaa'ilka loo heshiisiiyo, sideen u baran karnaa siyaasiyiinta? Colaaddu waa siyaasiyiinte, sideen u heshiisin karnaa?
Horta waxa weeye theory baa jira: hadduu powerku meel ku ururo, waa la wada taageeraynayaa. Decentralization, dispersal of power, xukunkii oon meel isugu tegin. Annaga dhibaatada iminkan haysaa waxa weeye waxaanu ku soo koobnay saddex xisbi. Idinkana waxaan maqlayaa waxa loo abaabulaya in laba xisbiyo saddex noqotaan. That will be a disaster. Annagu iminka inaynu ka guuraan rabnaa, waayo saddexdii xisbi elitekii ma wada qaadi karaan, qaadi maayaan. U badi marka hays eriideyne ya awooddana waxa weeye fragmentation baa lagu samaynaya powerka, different levels. Kaama la sameeyey. Waxaa kaloo la samaynayaa in decentralization ama xukunkii dadka lagu celiyo. Federal systemkan wuu fiican yahay sida u qaadateen, laakiinse federaalka Etoobiya muxuu la dhutinayaa? Waa ethnic federalism. Ethnic federalism, dad identifiable ah oo af ku wada hadla ama diin wada leh ayaa federaal loo samaynaya. Cid kale wax la wadaagaysaa ma jirto. Halkanna dhibaatada aniga yar muuqataa waxa weeye dee bal federaalkii iyo si kale looga fekero, oo imika waxa dee iska xisaabtaana in ha ku degdegina laba iyo saddex ha ku degdegina. Annagaa soo aragnay, ku gubannay. Waatana qaadsiisay inaanaan doorasho qaban karin. Puntland oonu ku horreynay 8 sannadood, oonu isu filayn, oonu u yarfaani jirray inaanu annagu dee doorashooyin wax qabannay. Madaxweyne keliya loo kordhiyey kuma jiro. Madaxweyne keliya oo loo kordhiyey Puntland waa very very wax yani wax lagu farxo oo lagu faano.
Annaguna annagoo dastuur samaysannay oo xeerkii xisbiyada leh oo xeerkii ururada leh oo wax walba leh ayaannu joogtayn kari weynay doorashada madaxweynaha inay xilligeeda ku dhacdo. Markaa doorashooyinkan badan naftoodu, nin baa beridan la kaftamo, wuxuu yidhi: "Doorashada suma haysaane, haddaydan biyihii hayn, oydaan caafimaadkii hayn, oydaan wixii dowladdu qaban jirto o dhan hayn, doorashada miyaa haysaan?" buu yidhi. Doorashada ma wax la cunaabaa? Marka anigoon ku talaxa tegayn oo aanay igu habboonayn inaan dee tilmaan siiyo dhiggii oo dee dowladdii federaalka aydan, laakiinse khibraddayda waxa weeye labadaa xisbina ka fogaada. Annaga saddexdii way nagu dhib, jilbaha lugaha lays haystaa, iliidkii meeluu gala ma leh. Markaasaa maxaanu keennay 10kii sannadoodba in cajaladii dib loo bilaabo. Oo waxaad arkaysaa xildhibaano la soo doortay oon xisbi ku jirin oo xisbigiisa hadhay. Golaha deegaanka kale dadkii la soo doortay waxaa la odhanayaa, mar hadduu xisbigaagii hadhay, ka doonto ku biir, waa free agent. Haddaba waa ninkii sanduuqa loogu riday, dadku safka u galay ayaa xuquuq loo siiyey markuu xisbigiisii meesha ka baxay. Waxaanu doonaynaana waxa weeye annagu inaanu axsaabta ku koobno. Waa la koobaa axsaabta, laakiinse waxaa lagu koobaa threshold la yidhahdo xisbigii intaa hela ayaa national party noqonaya. Marka ama toddoba ama siddeed ha noo noqdeene, Ilaahay idankii xisbigaygana kuma metelo tan. Anugu ra'yigan halkan ka leeyahay waa independent, xisbina kuma metelo. Hadhowta madaxda xisbi baanu isqabsanaynaa. Wassalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantaha, Xildhibaan Jirde. Markan waxaan u yeerayaa Profesor Cabdulaahi Bariise oo ah madaxweynaha Jaamacadda Muqdisho, City University of Mogadishu. Waa madaxweynaha City University of Mogadishu. Doctor Bariise wuxuu ka hadli doonaa, hadduu Allah awood le ogolaado, tiirarka dib u heshiisiin waara lagu heli karo. Adigu weli waa dhalinyarta. Adigu waa dhalinyarta weli.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mowduucaygu waxa uu ku saabsan yahay tiirarka dib u heshiisiinta. Dabcan waa mowduuc ballaaran oo ka hadlaya waxyaaba asaasa ka hadlaya. Marka insha Allahu waa dulmar, sidaasa loo fahmo. Wixii tafaasiil ah insha Allah waxayba nooga soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, cilmi baarisyada la soo jeedin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka tiirarka dib u heshiisiinta, dib u heshiisiinta dabcan sida aan u garanayno waa bogsasho ummaddu inay ka bogsato colaadda oo xasilooni iyo nabad ku wada noolaasho la helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu laga soo wariyey xadiid uu nagu leeyahay: "Alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Qaaluu balaa. Qaala: islaaxu daati albayni wa fasaadu daati albayni alxaaliqa." Salaadda iyo sadaqada iyo soonkaba waxaa ka fadli badan in dadka la heshiisiiyo. Dadka oo la heshiiya darajadaas, la heshiisiiya darajadaas dheer ayay leedahay weyn. Haddii colaadi ay timaado iyo isnacayb iyo kala fogaanshana, waa diinta oo la xiiro oo kale. Marka Horta arrinkaas waan ku bilaabayaa. Ta labaad na waxaa ku soo xigta in aan tiirarkii ka hadlo oo ah tiirka ugu horreysa waa horta ummaddu waa inay leedahay lahaanshada barnaamijka dib u heshiisiinta ay eegu leeyihiin oo aan dibadda looga keenin, sababtoo ah wixii mushkilado ah oo jira iyo wixii caqabado ah iyo wixii xal ahba ummadda ayaa og oo bulshada ayaa og. Marka kalsoonida iyo ka qayb qaadashada iyo hadhow fulinteeda iyo waxoo dhanba waxa ay ku wanaagsan tahay oo ay ku imaanaysaa lahaanshadaas ay ku imaanaysaa. Qodobka labaadna waa in ka qaybgalka saamileyda inay ka wada qayb galaan oo aan laga tegin, sida yacni soo jeediyihii iga horreeyey uu tilmaamay. Haddii elite-ka uun ay soo dharaandhiriyaan waxyaab sida ay mushkilad u arkaan, ma soconayso. Marka haweenka, dadka la qoqobo ama laga eexdo marka horeba, dhallinyarada, ururada bulshada, dhaqanka, culimmada, kulli waa inay ka qayb qaataan qaabaynta iyo hirgelintaba, fikradaha kala gedishan iyo tabashooyinka kala gedisan, kulliba waa in xal dhammaystiran oo laysku raacsan yahay laga gaaraa. Tan kalena waa dhexdhexaadiye in la helo dhexdhexaad ah oo aan ujaaddo gaara wadan. Waxaana ka tusaale ah shirarkii Jabuuti ayaa ka tusaale ah oo guulaystay, sidii shirkii Carta iyo kii midowga maxkamadaha iyo dowladda kumeel gaarka lagu heshiisiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qur'aankiisa: "Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun." Waxaa lala hadlaya markaa waa dadka mu'miniinta ah oo kale inta ishaysa maahane, yacnii dadka u damqanaya oo danta ka leh inay xallismaan mushkiladihii, inay xallismaan waaye, oo yacni markaas aanan lagu wada kalsoon yahay waay, lagu wada kalsoon yahay. Marka taasi baa ka tusaale ah. Marka waxaa ku sii xigta waxaan u malaynaa warqadaydan la soo baxaya mar walba. Ha plan B-na wuu jiraa mar walba, laakiin hadda waxaan helay xallinta haddii ay waxaa ka horeysa markaa